Ayuha alikhwatu almuslimuun, walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey, waa maalintii Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku xusay. Rukniga shanaad ee islaamka ee xajka ahna la'aanteed suurtagal ma aha, mana ansaxayo qof aan Carafo istaagin zamaanan wa makaanan, wakhtigeeda iyo meesheeda qofkaan istaagin ma xajin. Walidaalika dadku hadday samaystaan adduunka khuraafaadka meelo kale oo la yidhaahdo waa loo xajinaya, waxba kama jiraan. Carafa weeyo meesha loo xajiyaa. Fa idaa afadtum min carafaatin, waa meel la yaqaan, xuduuday leedahay. Xuduuddeedu dhinacaas waa toga, dhinacaas waa buurta, dhinacaas saasay u xadidan tahay. Meel la yaqaano weeye Carafa. Meeshaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligaa siiyey. Ilaahay dadka isagaa abuurtay, dhulkana isagaa abuurtay, laakiin dadkana wuu kala fadli yeelay, meelahana iyo magaalooyinkana wuu kala fadli yeelay, ayaamahana wuu kala fadli yeelay. Cid kale oo fadligaa bixin kartaa ma jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka siiyey fadligaas Carafa. Goobtaas yarta ah sanadka intiisa kale waa maran tahay, maanta oo kale ayay buuxdaa oo dhowr milyan taagan yihiin, ama 2 milyan ama 1 milyan ama intay ugu yar tahay. Markaa fadliga Ilaahay baa qaybiya. Maanta maalintaa sharaftale weeye, Ilaahay sidaa uu u sharfay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu ku xusay, uu yidhi xajku ma jiro, xaj oo dhan waa Carafa. Alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Marka waxaa kulmaya fadli maalinta Carafa iyo goobta Carafa, waa laba fadli. Maalinta Carafa muslimiinta oo dhan bay ka dhexaysaa, ama Carafaha jooga ama yuu joogin, waa fadliga wakhtigeeda. Fadliga makaanka, dadkii Carafa tegey oo Maka ku taalla koonfurteeda keliya ayaa fadliga iyagu helay ama hela. Meel kale oo adduunka laga helaa ma jirto haba yaraatee. Waxaa maanta inoogu darsamay maalin Jimco ah oo iyaduna sharaf leh oo ciiddii islaamka ah, iyaduna sharaftii iyo fadligii ayay kordhisay. Xaajiga jooga Carafa waxaa la rabaa inuu ducaysto laga bilaabo salaadda duhur markii la tukado ama zawaalka ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, inuu duca ku dadaala baa la rabaa. Shaqada uu u joogo Carafa intaas waay. Wuquufka aad sheegaysaa laguu sheegayaana ha la taagnaado keliya maaha, waad istaagi kartaa. Waa inaad Carafa intaa xuduuddeeda aad joogto, wakhtigaas la tilmaamayna ducada u jeensato ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Markii qoraxdu ka dhacdo, fa idaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam, waa Misdalifa. Mashcar alxaraam bay markaa xujaydu bacda ghuruubi shamsi u dareerayaan, halkaasayna Ilaahay ku xusayaan oo caawa joogayaan. Wixii maati ah iyo wixii dumar ah iyo wixii waayeel ah iyo fajarka ka hor way ka soo bixi karaan habeenka intiisa badan hadday joogeen. Oo Mina ayay haddana markaa u gudbayaan berrito ciidda, jamratulcaqaba iyo xiirashadii iyo gowracii ayay samaynayaan. Kadibna dawaafkii iyo sacyigii ayaa Maka loo tegayaa. Sidaasuu xajku isu daba socdaa maalmahaas kooban ee fadliga badan. Labada maalmood oo ugu muhiimsanna waa maanta iyo berri. Xajka dhan safarka loo gelayo, sahayda loo qaadanayo, safarada dhaadheer loo tegayo waa maanta iyo caawa iyo berrito inta ugu muhiimsan. Kadib ayaamu tashriiq oo 3 maalmood ah ama 2 maalmood ah yuunbaa ka dambaysa oo Mina la joogayo, dhagaxna la tuurayo, waxna la cunayo, la cabayo, waan la soomihayn. Marka xaajiga Carafo jooga waa inuu ducaysto. Meelshii fiicnaydna waa joogaa, wakhtigii fiicnaana waa joogaa, maalin Jimcana waa ugu darsantay. Isagu saddexda fadliba waa isla helay. Dadka kaleeto aan joogin Labada fadli oo kale bay leeyihiin, goobtii baanay joogin, laakiin waxaa loo jideeyey iyaga inay soomaan maalintan. Xaajiga Carafo jooga looma oggolo inuu soomo, looma sharciyeynin inuu soomo, laakiin dadka kale oo ka maqan ayaa Ilaahay caawid uga dhigay inay walaalahood kula shirkoobaan khayrka iyo raxmadda maanta Ilaahay qaybinayo, dembidhaafka Ilaahay qaybinayo, cidqiga iyo naarka xoraynta Ilaahay qaybinayo inay la wadaagaan baa waxaa loo jideeyey iyagu inay soomaan. Ducadiina way la wadaagaan, jimcadiina way la wadaagaan. Fadligii maalinta iyo fadligii ducada iyo soonkana intaasaa iyagana sabir siin u ah. Fadligana Ilaahay baa qaybiya. Qof meeshaa jooga oo qof halkan joogaa ka fadli bato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dhici karta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintan Carafa wuxuu sameeyey ducadaas duhurka ilaa gabalku ka dhaco, hashiisu dul taagnaa, wuuna ku ducaynayey ummadda iyo dadkao dhan buu u ducay. Sidoo kale nebigu calayhi salatu wasalaam maalintaa wuu khudbeeyey. Khudbaddaas waxaa loo yaqaanaa khudbaddii sagootinta. Nebigu calayhi salatu salaam ummaddiisa uu ku sagootiyey, wuxuuna yidhi: waxaa dhici karta goobtan iyo maanta inaanan mar kale idinla kulmin ayaa dhici karta. Wayna dhacday, saasay noqoto. 2 bilood iyo xoogaa buu noolaa nebigu calayhi salatu salaam. Kadib saan ognahay Rabiicul Awal ayuu dhintay calayhi salaatu wassalaam. Marka wuu dardaarmay, arrimihiina waxaa ka mid ahaa shan arrimood ugu waaweyn. Waa midda koowaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu u tilmaamay sida macaamilkooda iyo dhexdooda cilaaqadooda ay noqonayso, taasoo ah in dhiiggooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda ay kala xaaraan ka tahay qof kasta oo muslima qofka kale xoolihiisa iyo cirdigiisa aanu ku xadgudbi karin. Ma idin gaarsiiyey? Ilaahu markhaati ka noqon buu nabiga calayhi salatu salaam. Midda labaad, dhammaan arrimihii jaahiliyadu ku dhaqmi jirtay, oo hadday tahay kala aarsi, oo hadday tahay maxaan kuu sheegaa, diyada oo ay qaar kordhiyaan, oo qaar ay sharaf sheegtaan, oo qaar ay qabiil ku faanaan, oo qaar ay tolnimo ku faanaan, waxaasoo dhan wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaan arrimihii jaahiliyada iyo isduriddeeda iyo iscaynteeda lugtayda hoosteeday ku jirtaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salatu wasalaam maalintaas ayuu lugta hoosteeda geliyey. Ciddii ka soo saarta, riwaayaad kale oo sheegaysa ayaa jira in lacnadii ay raacayso, lacnad inay raacayso iyo Ilaahay caradiis. Ciddii nebigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladii iyo isduriddii iyo isufaankii iyo anaa kaa sarreeya iyo anaa kaa tiro badan ka soo saarta meeshaas, lacnad baa raacaysa iyo cara Ilaahay subxana wa tacaala. Halkaasuu geliyey nebigu calayhi salatu wasalaam, lugta hoosteedii ku jirtaa buu yidhi. Waa taswiirka siduu u sawiray nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan mar kale lagu dhiiran arrintaas. Midda saddexaad, xagga mucaamalka iyo tijaarada iyo maaliyadda iyo wax kale iibsiga iyo dhaqanka ganacsiga iyo wixii la midka ah, asaaskeeda waa dejiyey nebigu calayhi salatu salaam, maadaama maciishadii ummaddu ay ku xidhan tahay. Wuxuuna xarimay ribada sidii Ilaahayba u xarimay. Ribo oo dhan wuxuu yidhi dhulkay taallaa. Ribada adeerkay Cabbaas radia allahu canhu ayaana ugu horrayso, waan dhulka dhigayaa. Marka arrinta jaahiliyada iyo diyadii la kala badsan jiray iyo tii ribada labadaba wuxuu tusaale u soo qaatay Caamir ibn Alxaaris iyo Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo labaduba qoyskiisa ah. Tooda ayaa ugu horraysa buu yidhi, waxa lugta aan gelinayo, waxa dhulka aan dhigayo. Marka kayl bilmikyaalayn waxaa la yidhaahdo ma jirto. Dadka inaad iyagana koombo ugu miisto ama weel ugu miisto, adiguna aad mid kale ku miisato, nebigu calayhi salatu salaam arrintaa wuu diiday. Afar, wuxuu nebigu calayhi salatu salaam tilmaamay bulshada iyo rukniga ay ku nooshahay oo ah dumarka. Dumarku waa gurigii, waa sakankii, waa bulshada tiirkeedii, dhexaadkeedii, waa meeshii ay ka soo baxayeen jiilasha iyo facyaalka ummaddan hogaaminaya, meeshay ka soo baxayeen wey. Waa in la ilaaliyaa xuquuqdooda ayuu tilmaamay. Raggu xuquuqda ay ku leeyihiin buu tilmaamay, iyaguna xuquuqda ay raggooda ku leeyihiin buu tilmaamay.
Kadibna wuxuu dardaarmay dumarka in si gaar ah looga warqabo. Fastawsuu binnisaa'i khayran, ka warhaya dumarka iyo xuquuqdooda iyo arrimahooda, waan idinka dardaarmayaa buu nabigu alayh slat slam. Haddii dumarku ay lumaan, bulshadaasu waa luntay. Haddii dumarku ay jahli iyo aqoon darro ay noqoto, bulshadaasuna aqoon darro iyo jahli bay noqotay. Waa in sidaa la ogaadaa. Arrinka ugu dambeeya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddan mustaqbalkeeda ilaa qiyaami saaca, waddadii ay mari lahayd iyo siday ku badbaadi lahayd oo ku dhaqmi lahayd. Waxaan idinka tegey buu yidhi wax haddaad qabsataan aydinaan lumihayn, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda ku dhiga. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Ummadda marka waxaa looga baahan yahay inay dastuur ka dhigato oo nidaam ka dhigato oo dhaqan ka dhigato oo mucaamalaadkeeda oo dhan ku salayso kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salatu wasalaam. Haddii taas ay yeeli weydo oo meelo kale ay laacdo, waa ku daysi xaalkeedu. Shantaa dardaaran, walaalayaal, haddaynu fiirinno oo nebigu alayhi sala slam xajatulwadaac uu jeediyey, waxaynu garanaynaa ummadda oo innagu aynu ka mid nahay xaaladdeennu siday tahay. Arrimihii mucaamalka oo dhiigga iyo cirdiga iyo maal xaggee ka joognaa? Ribadii xaggee ka joognaa? Dumarka xaggee ka joognaa? TikTok weydii. Xaggee ka joognaa? Umuurihii jaahiliyada iyo isugufaankeeda xaggee ka joognaa? Qabyaaladda weydii, 4.5 weydii, anaa kaa laandheeraysan weydii, anaa kaa sharaf badanna weydii. Tii dhulka la dhigay iyo arrimihii nebigu calayhi salaatu salaam lugta hoosteeda uu geliyey, waxaynu ka mid nahay ummadda islaamka dadka ku dhiiraday oo ka soo saaray meeshuu yidhi nebigu alay slam yaa laga soo saarin. Ummadaha ku dhiiraday baynu ka mid nahay. Ummaddiisii dad badanaa ku dhiiraday oo qofba qoloba wax ku dhiiratay. Waxaynu ka mid nahay kuwa ku dhiiraday. Sidaas darteed ayaynuna midhaheeda guranaynaa. Maanta waa fursad. Marka maxaa loo baahan yahay? Fursadda maanta waa maalin cusub oo sannad walba soo marta muslimiinta oo Ilaahay uu rabo wixii ka qaldamay inay saxaan. Waa in Ilaahay looga toobad keenaa, waa in Ilaahay laga baryaa inuu Ilaahay waxaa naga kaafi, waa in la ducaystaa. Inta Carafo la tago hadhowna la qooshto ma soconayso. Ilaahay lama khiyaami karo. Yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicu. Carafaa la tegaa, Minaa la tegaa, Mishcar ilxaraam baa la tegaa. Waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaba maraya oo odhanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: xajuka marduud wa sacyuka marduud hayra mashkuur. Lagaama aqbalin xajkaaga oo carafadaada lagaama aqbalin oo mishcarilxaraamkaaga lagaama aqbalin oo dawaafkaaga iyo sacyigaaga lagaama aqbalin. Maxaa dhacay? Xaaraantii baad qooshanaysaa, welina wadataa, welina ku maman tahay. Markaad noqotana meeshaad ka bilaabaysaa oo ka sii wadaa. Bal mararka qaarkood waxaan arkay anigu indhahayga saaray annagoo Carafa iyo Musdalifa iyo Mina joogna oo qabyaalad la qooshaayo oo wixii xagga ka dhacayay halka laga farsamaynayo. Dadkaasu marka muxuu u faa'iideeyey? Carafaan tegey iyo Safa iyo Marwa ayaan ku soo dawaafay, maxay tartay? Yaah, alaa ina ataqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك في هذا اليوم العظيم، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبلنا في هذا اليوم أجمعين. اللهم تقبلنا في هذا اليوم أجمعين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل صلاتنا ودعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم آمنهم في أوطانهم، وأصلح أئمتهم وولاة أمورهم، واجعل ولايتهم في من خافك واتقاك برحمتك يا أرحم الراحمين، واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا سبل السلام وأعذنا من نزغات الشيطان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تجعلنا في هذا اليوم من المحرومين. اللهم لا تجعلنا في هذا اليوم من المحرومين. اللهم لا تجعلنا من المطرودين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبلنا، اللهم آونا، اللهم ارزقنا، اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم افتح لنا فتوحات رحمتك وأبواب خزائنك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى واختم لنا بالصالحات يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خاتمة السعادة في الدنيا والآخرة. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم نور على أهل القبور قبورهم يا أرحم الراحمين، من المسلمين يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وأقم الصلاة.